Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Fadlan, haddii aad page-keena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad follow ama like dhahdid. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa baraha bulshada ee dalka Turkiga. Waxaa si weyn ugu faafay qoraal ku saabsan inuu dhintay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Sida ay tabisay BBC da laanteeda afka Turkiga, barta Twitter-ka ayay tan iyo shalay tobanaan kun oo ruux ku faafinayeen geerida Erdogan, arrintaasi oo abuurtay caro aada u weyn. Madaxweyne Erdogan qudhiisa ayaa gudbiyey cabasho ka dhan ah dadka faafinaya hashtagga Twitter-ka ee meelka dhaca ku ah isaga. Sheegashada been abuurka ah ee lagu dhibaateynayo madaxweynaha ayaa socotay tan iyo gelinkii dambe ee Talaadada, waxaana sii kordhaya dadka xoojinaya warkaasi marin habaabinta ah ee lagu sheegay inuu dhintay madaxweynaha dalka Turkiga. Sida ay tabiyeen warbaahinta ugu waaweyn Turkiga, waxaa kiis dacwad dembi ah laga diiwaan geliyey xafiiska dacwo oogaha guud oo uu ku leeyahay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Turkiga ee Ankara. Agaasimaha guud ee amniga qaranka ayaa sidoo kale shaaciyey in saaka aroortii ay qaadeen tallaabo sharci ah oo ka dhan ah 30 qof oo lagu eedeeyey inay aflagaadeeyeen sharafta madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa la yidhi. Dadkaasi ayaa dhammaantood loo haystaa arrinta ku saabsan dhimashada lagu sheegay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Ilaa iyo hadda 50,000 oo jeer ayaa shalay ilaa iyo hadda baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, la iskula wadaagay warka ka careysiiyey madaxweynaha dalka Turkiga. Arrintani ayaa kusoo aadeysa xilli Turkiga ay ka taagneed hadalhayn ku saabsan kaftanka mooska oo xanaaq badan ka dhex abuuray dalka Turkiga. Maalmihii lasoo dhaafay, mas'uuliyiinta dalka Turkiga ayaa dadka qaxootiga ah ee kasoo jeeda dalka Suuriya ku eedeeyey nacayb inay abuurayaan iyagoo moos u cunaya qaab cara kicinaya. Dad badan oo kasoo jeeda dalka Suuriya ayaa arrintaasi darteed xabsiga loogu taxaabay, waxa ayna wajahayaan in la masaafuriyo oo loo masaafuriyo dalkooda. Mooska ayaa hadda astaan u noqday kala qaybinta shacabka, iyadoo arrintani ay abuureyso cadaawad ka dhan ah bulshada reer Suuriya ee ku nool dalka Turkiga. Khamiistii lasoo dhaafay, warbaahinta maxalliga ah ayaa tabisay in booliiska Turkiga ay xireen 11 qof oo u dhashay dalka Suuriya, kuwaasoo baraha bulshada soo dhigay muuqaala moos, iyagoo ku eedeeyey inay kicinayaan nacayb dadka dhexdooda ah. Mas'uuliyiinta socdaalka ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay musaafurin doonaan dadkaasi kadib markii loo diyaariyo warqadaha ay uga baxayaan waddanka Turkiga. Waxaa hadda socda dadaalo lala xiriirinayo sidii bannaanka loo soo dhigi lahaa muuqaalada carada abuuraya. Dadka soo sameynaya waa in lala tacaalaa, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay agaasinka waaxda socdaalka ee dalkaasi Turkiga. Kadib maalintii Axadda, booliiska dalka Turkiga waxa ay xabsiga u taxaabeen wariye u dhashay dalka Suuriya, kaasoo lagu magacaabo Maajid Shama, kaasoo Istanbul ka sameeyey warbixin telefishin oo ku saabsan xujada mooska ee dhibaatada abuurtay. Kaftanka mooska ayaa markii hore ka bilowday muuqaal ku saabsanaa dhaqaale xumada soo food saartay Turkiga, waxaana indhaha dadka reer Suuriya soo jiitay nin Turki ah oo sheegaya inuusan awoodin mooska badan oo ay dadkaasi ka iibsanayaan suuqa. Sidaasina waxaa ku faafay oo ku maadeysi noqday arrinta mooska.
Wiigan dhaweyto waxaad maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in hadalkaas uu ahaa mid aysan ka filayn Puntland, oo sida hadalka u dhigay ay jaar yihiin, nabadna ay ku wada nool yihiin, inkastoo dhanka kalena hadalkaas uu ku tilmaamay inuu meel ka dhac ahaa.
Haddaynaan intaan wax isku tarayno inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tu lamidii, Laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabad ku wada nool nahay oo dad iyo dunyaba aan isdhex marnay inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaan ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntland inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaan ugu baaqaynaa inuu nabad ku wada noolaano, laba dowlad darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wadale, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biiraantu ku badan tahay. Kamaanaan filayn ereygaasi. Waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meelka dhac aan loo filayn wey. Somalilandna waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waanu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeennama qaadi karaynu ka dayno.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Fadlan haddii aad page-keena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad follow ama like dhahdid. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa baraha bulshada ee dalka Turkiga. Waxaa si weyn ugu faafay qoraal ku saabsan inuu dhintay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Sida ay tabisay BBC da laanteeda afka Turkiga, barta Twitter-ka ayay tan iyo shalay tobanaan kun oo ruux ku faafinayeen geerida Erdogan, arrintaasi oo abuurtay caro aad u weyn. Madaxweyne Erdogan qudhiisa ayaa gudbiyey cabasho ka dhan ah dadka faafinaya hashtagga Twitter-ka ee meelka dhaca ku ah isaga. Sheegashada been abuurka ah ee lagu dhibaateynayo madaxweynaha ayaa socotay tan iyo gelinkii dambe ee Talaadada, waxaana sii kordhaya dadka xoojinaya warkaasi marin habaabinta ah ee lagu sheegay inuu dhintay madaxweynaha dalka Turkiga. Sida ay tabiyeen warbaahinta ugu waaweyn Turkiga, waxaa kiis dacwad dembi ah laga diiwaan geliyey xafiiska dacwo oogaha guud oo uu ku leeyahay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Turkiga ee Ankara. Agaasimaha guud ee amniga qaranka ayaa sidoo kale shaaciyey in saaka aroortii ay qaadeen tallaabo sharci ah oo ka dhan ah 30 qof oo lagu eedeeyey inay aflagaadeeyeen sharafta madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa la yidhi. Dadkaasi ayaa dhammaantood loo haystaa arrinta ku saabsan dhimashada lagu sheegay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Ilaa iyo hadda 50,000 oo jeer ayaa shalay ilaa iyo hadda baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, la iskula wadaagay warka ka careysiiyey madaxweynaha dalka Turkiga. Arrintani ayaa kusoo aadeysa xilli Turkiga ay ka taagneyd hadalhayn ku saabsan kaftanka mooska oo xanaaq badan ka dhex abuuray dalka Turkiga. Maalmihii lasoo dhaafay, mas'uuliyiinta dalka Turkiga ayaa dadka qaxootiga ah ee kasoo jeeda dalka Suuriya ku eedeeyey nacayb inay abuurayaan iyagoo moos u cunaya qaab cara kicinaya. Dad badan oo kasoo jeeda dalka Suuriya ayaa arrintaasi darteed xabsiga loogu taxaabay, waxa ayna wajahayaan in la masaafuriyo oo loo masaafuriyo dalkooda. Mooska ayaa hadda astaan u noqday kala qaybinta shacabka, iyadoo arrintani ay abuureyso cadaawad ka dhan ah bulshada reer Suuriya ee ku nool dalka Turkiga. Khamiistii lasoo dhaafay, warbaahinta maxalliga ah ayaa tabisay in booliiska Turkiga ay xireen 11 qof oo u dhashay dalka Suuriya, kuwaasoo baraha bulshada soo dhigay muuqaala moos iyagoo ku eedeeyey inay kicinayaan nacayb dadka dhexdooda ah. Mas'uuliyiinta socdaalka ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay musaafurin doonaan dadkaasi kadib markii loo diyaariyo warqadaha ay uga baxayaan waddanka Turkiga. Waxaa hadda socda dadaalo lala xiriirinayo sidii bannaanka loo soo dhigi lahaa muuqaalada carada abuuraya. Dadka soo sameynaya waa in lala tacaalaa, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay agaasinka waaxda socdaalka ee dalkaasi Turkiga. Kadib maalintii Axadda, booliiska dalka Turkiga waxa ay xabsiga u taxaabeen wariye u dhashay dalka Suuriya, kaasoo lagu magacaabo Maajid Shama, kaasoo Istanbul ka sameeyey warbixin telefishin oo ku saabsan xujada mooska ee dhibaatada abuurtay. Kaftanka mooska ayaa markii hore ka bilowday muuqaal ku saabsanaa dhaqaale xumada soo food saartay Turkiga, waxaana indhaha dadka reer Suuriya soo jiitay nin Turki ah oo sheegaya inuusan awoodin mooska badan oo ay dadkaasi ka iibsanayaan suuqa. Sidaasina waxaa ku faafay oo ku maadeysi noqday arrinta mooska.